Daawade, ma og tahay sababta dadka Soomaalida ay guryaha uga iibsanayaan dalka Turkiga? Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin ka hadlaysa xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya, xilligii uu soo bilowday iyo halka uu hadda marayo. Balse marka hore, daawade, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena Guuxa Media, waxaan kaa codsan lahayn in aad subscribe tiraahdo channelkeenna, dabadeedna aad furato gambaleelka si aad ula socotid warbixinada iyo muuqaalada aan duubno ee aan barteenna soo gelino. Mahadsanid. Tan iyo sanadkii 2011-kii, markii uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo waaga ahaa ra-iisul wasaare, uu booqasho ku tegay Soomaaliya, xilligaasi oo ay ka jireen abaaro ba'an, ayaa waxaa intaa ka dambeeyey xoogeystay xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Booqashadii madaxweyne Erdogan uu ku tegay Muqdisho ayaa bilow u ahayd xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana intaa ka dambeysay la arkay Soomaali badan oo dalkaasi u tegaya ganacsi, waxbarasho, dalxiis iyo in ay deegaan ka samaysa. Xaafadda Mamaag ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga, oo ah xaafad ay ku badan tahay Soomaalida ku nool magaalada Ankara, ayaa waxaa si xawli ah uga socda dhismaha guryaha dabaqyada ah, kuwaasoo inta badan ay iibsadeen dad Soomaali ah oo doonaya in ay deegaan ka samaystaan dalkaasi. Dhismaha guryaha cusub waa mid midka kale kuu dhiibaya. Markaaad ku dhex lugayso xaafadda Mamaag, waxay indhahagu qabanayaan dhismayaal ay ka laalaadaan xargaha dharka lagu warto oo ay ku waran yihiin dharka Soomaalida, sida macawiisaha ragga iyo duruucda dumarka. Tiyo luuq walba oo aad martana waxaad ku arkaysaa qof Soomaali ah, taasoo laga dheehan karo sida Soomaalida tegaysa dalka Turkigu ay usii badanayaan. Qaar ka mid a dadka Soomaalida ee guryaha ka iibsaday dalka Turkiga ee ka tegay deegaanada Soomaalida iyo qurbaha ayaa BBC da waxa ay u sheegeen sababo dhowr ah inay ku xusheen inay degaan dalka Turkiga. Dalka Turkiga waxaan ku doortay arrimo dhowr ah. Waxaan helay nolol raqiis ah, dugsigii Qur-aanka, masjidkii, nabadgelyo iyo jacayl nala jecel yahay. Nolosha waa mid isa saaran oo raqiis ah. Guryaha waa ay kala duwan yihiin, balse marka loo eego meelaha kale ee ay Soomaalida guryaha ka iibsato sida Kenya, Yurub ama deegaanada Soomaalida, aad bay uga raqiisan yihiin guryaha Turkiga, ayuu yidhi Suldaan Timcadde oo ka mid ah Soomaalida guryaha ka iibsaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wuxuu intaa ku daray in guri kor iyo hoos ah oo afar qol iyo fadhi ka kooban ay ku iibsadeen lacag dhan 55,000 oo dolarka Maraykanka. Nolosha waa raqiis, cuntada Turkigana waa raqiis. Qofka wax yar ayuu ku noolaan karaa oo reer dhan oo qoys ah wuxuu bilan karaa $300 oo nolol heel sare ah, ayuu raaciyey Suldaan Timacadde. Inta badan guryaha ay iibsadaan Soomaalida ayaa waxaa dhisa shirkado guryaha dhisa oo ay leeyihiin dad Soomaali ah, kuwaasoo ka diiwaangashan dalka Turkiga. Hase yeeshee, qaar ka mid a dadka iibsanaya guryaha ujeedadoodu ma ahan keliya in ay deegaan ka dhigtaan Turkiga ee waxa ay sidoo kale doonayaan in ay sii xoojiyaan xiriirka Soomaalida iyo Turkida. Sababta ay guryaha dadka Turkiga raqiis u yihiin marka loo eego guryaha kale ee laga dhiso deegaanada Soomaalida ayay shirkadaha kuu sheegayaan in ay tahay qiimaha qalabka dhismaha ee Turkiga oo aad u jaban, maadaama gudaha dalka lagu farsameeyo. Sababta ay Soomaalida guryaha uga iibsadaan Turkiga waxa weeye guryaha oo jaban, noloshii oo raqiis ah. Qofka yimaada dalka Turkiga inuu helo sharciga Turkiga waxa uu suurtagelinaya $100 oo keliya. Qofka marka uu guri dhisanayana waxaa asal u ah laba shay oo kale ah: inuu rabo inuu ku noolaado dalka Turkiga iyo intooda badan iyagoo doonaya in ay u abaalgudaan madaxweyne Erdogan iyo dowladiisa, maadaama ay inoo soo gurmadeen xilli adag, si ay u noqoto abaal gud canshuur oo ay u bixiyaan. Sidaa waxaa BBC da u sheegay Farxaan Maxamed Dhoore oo ah milkiilaha shirkadda dhismaha guryaha ee Guuleed ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa kale oo uu Farxaan BBC da u sheegay qiyaastii bil walba in Soomaalidu ay iibsadaan 50 guri. Guryaha Soomaalida ay ka iibsatay magaalada Ankara ayaa gaaraya 2500 oo guri. Sawirka laga haystay xiriirka Soomaaliya ee Turkiga waxa uu sanadihii dambe ahaa mid ku qotoma Taageerada Turkiga uu siiyo Soomaaliya, balse haatan oo Soomaali badan ay maalgashi ku sameeyeen dalkaas, waxa ay u muuqataa in Turkigu uu sidoo kale ka faa'iidaystay xiriirka Soomaalida, halka kan mustaqbalka ee labada dhinac uu ka duwanaan doono wixii looga bartay sannadihii dambe.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.